Aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Sida caadiyanba aan barnaamijka fanka iyo suugaanta ku soo gudbinno, waxaanu ku wareysanaa qaar ka mid ah bahda suugaanta ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa inoogu martiya mid ka mid a fanaaniinta ugu waaweyn geyiga Soomaalidu ay degto. Waa fanaanka weyn, abwaanka caanka ah, Jaamac Saleebaan Tubeec, oo ah nin guud ahaanba dadka Soomaalidu ay aada u yaqaanaan. Jaamac Saleebaan Tubeec waxa uu fanka uu ku jiray muddo ka badan 60 sannadood, waana mid leh waayo aragnimo iyo weliba takhasus gaar ah oo cid leh ay yar tahay amase ay fara ku tiris ay tahay. Jaamac, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo sugaanta.
Waad mahadsantahay Mubaarak, adiga iyo bahda. Marka hore waa salaamaya. Alxamdulilah, bismi illaahi, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waan dhowahay, waana idin mahadnaqayaa sidaa ii soo qaabisheen, igu soo dhoweyseen stuudioga, inkastoo aan muddo moogaa oo aanan muddo inayto ka duubin stuudioyada oo aad muddo inay cusub yihiin, waayo iyagoon jiri jirin waxanu ayaan joogi jiray meesha. Markaasaad moodaa markaan imanka imaado stuudioyasha aan leeyahay warniyo meesha siday tahay, sidee iyadoo bannaan baan ogaa, ma ogta.
Aad iyo aad. Wagaag, Jaamac Saleebaan Tubeec dadku waxay aada ugu yaqaanaan dhanka qaadista qasaayidka oo bisha barakeysan ee Ramadaanna ay aad ay u daawadaan.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Jaamac waa nin fara badan, sugaanta waa uu curiyaa oo ruwaayado iyo heesaba uu leeyahay. Waa musician oo waa uu tumaa muusiga, waa nin aada u fara badan. Waxaan jeclahay bal hadda marka hore Jaamac in uu taariikhdii dhalashadiisa iyo barbaaridiisii bal hadda inuu inoo guud maro halka ku dhashay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku dhashay anigu magaalada Berbera 1900 iyo waxaan dhashay 40-kii. Alxamdulilah, waa wakti baan joogay.
Masha Allah, aad iyo aad.
Ilaahay inoo siyaadiyo. Marka magaalada Berberaan ku dhashay. Sida aada og tahayna Mubaaragow, fanaaniintu ama dadka heesa ee Somalilantu kulligood waxay ka soo jeedaan Berbera. Eegada Shams Abukar Guduuda, allah yarxamu, Maxamed Axmed, allah yarxamu, Maxamed Saleebaan, Maxamed Yuusuf, Cumar Dhoole, Maxamed Nuur Gariig, Hibo Maxamed, Cismaan Maxamed, intaan xusuusna imika intaasaba waa Berbera.
Ha ha war hebel bara.
Ha, Berberay ka soo baxeen ama ku soo koreen ama inayto ay ka bilaabeen fanka. Marka aniguna halkaasaan ka soo jeedaa. Waxbarasho iyo maaragtay heer sare amaan lahayn, laakiin alxamdulilah waxaan ku hadlaa imika afar luqadood oo tii hooyada iyo Carabi iyo Sawaaxili iyo Ingiriishi, afarta waan ku hadlaa.
Sawaaxili. Sawaaxiliga muddaad joogtay malaa Kenya 10 sano meelaha.
Sawaaxiliga waxaan ka tegnay 70-kii baanu ka tagnay, aniga iyo Xildhibaan Dheeg, Bashiir Xadi, ha Bashiir Xadi, Cabdillaahi Cigar nin la yidhaaho.
Maxamed Yaasiin Dheg. Waay.
Adoo qaarna way dhinteen, qaarna waa leeyahay saxaabadii.
Marka hawsha oo tagtay maxay waqtiga?
Waxaan u tagnay markii kacaanku dhashay ayaanu doonnay inaanu iskaga tagno dalkaba. Marka inta iyadaasa israacday gruub baanu hayno, waxaanu tagnay ilaa Buula Xaawo, waxoogaa majaajila aanu ka dhignay. Intii baanu nooli noo noqotay, horaanu u gallay. Dad wanaagsanoo na soo dhoweeyana waanu helay. Khaasatan anigu waxaan jeclay inaan imika hormarsado dadkiina soo dhoweeya, saaxiibada. Salaanta marka dambaa la sii daaya marka barnaamijyada la qabanayo, iyo ogolaada inaan hormariyo.
Waay.
Markaas saaxiibo badan oo adduunyada aan ku leeyahay ayaan salaamaya, khaasatan kuwii igu soo dhoweeyey Kenya iyo markaa dhulkaa joogay. Nin la yidhaaho Idris Cismaan Gurey. Idris Cismaan Gurey waa nin ganacsada oo weyn oo dadka aada loo taxgeliyey oo Siyalow ilaa Afrikadaas oo dhan, ilaa Kenya, ilaa Uganda, meelahaas oo dhan dadka ka ganacsada weeyaan. Markaas ninkaasaan aada u xusuustaa. Saaxiibad badan oo kalena waan ku leeyahay Kenya iyo Tanzania iyo kulli waan ku leeyahay. Siyalow baan aada u joogi jiray. Markii aanu kala baxnay, aanu kala yacnay intayadii ee aanu fankii waxba ka garan weynay, ayaa ninba meel ka baxo. Aanu Siyalow baan markaa imid oo Siyalow baan joogi jiray.
Waay.
Ninka aan salaamayaana meel la yidhaaha Jumbi buu ku lahaa xero weyn oo saldhigahoo aad moodo in loo dalxiis tago.
Ganacsi.
Aad iyo aad baan u salaamaya Idris Xaaji Cismaan.
Waa hagaag, aynu dib usoo noqono. Goormaad fanka bilowday?
Fanka waxaan bilaabay 58-kii.
Waaya, 60 sana laga jooga.
60 sanaa laga jooga. Idaacaddu waxay ahayd halkaa Taara Dheer, dhakhtar ka soo horjeeda.
Daardheer. Hay.
Life bay ahayd, wax rikood ah oo wax lagu duubo ma oli, saxni xuno ballaadhanoo miiskeenna in yarka yaro yidhaaho oo boqortooyada Ingiriisku ay leedahay oo idaacadda lagu furo marka la xidhaya iyadoo la saaro mooyaane, wax rikood la yidhaaha ma oolin. Life baanu usoo heesi jirnay. Intaanu galabtii nimaadno ayaanu soo heesi jirnay, waanu soo noqon jirnay. Lacag yarna waa nala siin jirnay.
Raggii markaa isku gedaha haydeena waktigaa iyaguna fanka soo galay yaa ka mid ahaa?
Waxaan ugu imi koox la yidhaha Walaala Hargeysa jiri jirta oo Xuseen oo Faarix, Cabdilaahi Qarshi, Ilaahay ha u naxariisto, labadaba ay maamuli jireen.
Markaa riwaayadaa la samayn jirayoo waxaa u horreysay riwaayad la sameeyo oo sarbeebahoo Ingiriiska lagula hadlayo heesihiisii waxaas berigaas uu kula hadlayay Ingiriiska, sarbeeb bay ahaayeen.
Ha.
Labadiisii riwaayadood bay ku jireen. Waxaan ugu imi meesha Maxamed Axmed, waxaan ugu imi Shamis Abakor, waxaan ugu imi nin la odhan jiray Karoono oo dhintay, Allah yarxamo, oo heesta leen raax iyo ninkii u horreeyey qaaday ahaa. Waxaan ugu imi gabdho kaloo hadda aanan magacoodii xusuusnayn, Xaafuun baan ka xusuusnay mid la odhan jiray. Marka waxaan mar wada nimi Cumar Dhowle, Allah yarxamo isna. Marka waxaan ugu soo biray marka Axmed Cali Dararamle oo askari baambooya ayuu ahaa, askarta baambooyga maaragta, qolada miisiganta ayuu ahaayo.
Ha, Axmed Cali Haaruun. Ha. Ha.
Annagu kaban baanu tuman jirnay. Wuxuu noola yimi noodkii miisiga, markaasuu noola jiray. Marka heestaas saasay noqonaysaa, dararam diraram daardin diraram, halkaasaa dararamle loogu bixiyey. Markaas waa la badnaa. Markii dambe dad badan baa yimi, dad badan baa yimi. Waxaa yimi Maxamed Jaamac, waxaa yimi Cismaan Maxamed, waxaa soo galay Maxamed Yuusuf, waxaa soo galay Cumar Subagle. Hayay, waa la badnaa, rag iyo dumarba waa la badnaa.
Waa hagaag. Bal hadda waktigaasi waxaad ka warantaa Maxamed Saleymaan Tubeec oo walaala tihiin oo waktigaa dadku ay u yaqaaneen Jaamac Saleymaan walaalkii, imikana adaa lagu dhahdaa waa Maxamed Saleymaan walaalkii.
Haa, anigaa la yidhaahaa Maxamed Saleebaan walaalkii ah.
Maxamed Saleymaan intee kaa dambeeyey fanka kaa dambeeyey?
Anigu 58-kii ma bilaabay. Markaan muddo joogay halkan waxaan u wareegay Jabuuti. Jabuuti oo iyaduna sidaasoo leef ahayd markaa ayaan 59-kii tegey. Halkaana sanad baan ka soo heesayay oo aan ku jiray. Sanadkii 59-ka dabayaaqadiisii markaanu Jabuuti ka yimi ayuu Maxamed bilaabay. Markaase codkiisi iyo wixiisiiba laga yaabay, waaba soo dhaqaaqay oo halkanuu yimi. 60kiibuu ka qayb galay beerta xorriyadda, ka nasiib kana saartay.
Ha. Ha.
Waa kii habeenkii heesa. Habeenkaasaa dabata la yaabo la qaatay Maxamedna. Cabdi Ducaali, Ilaahay au naxariista, Cabdi Ayuub baa la odhan jiray.
Ha, Xaaji Cabdi Ayuub.
Ha, ayuu yidhi, war inanka yar muxuu ahaa codka cajaa'ibka ale. Sidii baa lagu qaaday Maxamed. Ta waxaa la odhan jiray waa Jaac Saleebaan walaalkii.
Waa Jaamac Saleymaan walaalkii. Waa hagaag. Wixii ugu horreeyay aad qaaday ma xasan tahay?
Anigu heesihii dee waxaa la qaadi jiray heesaha qaraamiga ah, heesaan isku xidhiidhsanee dhowrka tuduca ma jirin, labaaley bay ahayd oo de waxay ahayd heesihii qaraamigii laba eray, laba eray, ha, erey waliba ma tucud xidhiidhsanoo maar sidaa isku xidhiidhsan.
Ha. Qaraamkii.
Waxaa ugu horreeyey Xuseen Aw Faarax. Xitaa wuxuu sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee, qaraamigii oo iska horkeena ayaa riwaayadihiisa ku jiray. Waynu geli doonaa.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Bal hadda waa sidaad sheegtay, waxaynu eegi doonaa laba nin oo caan ah oo adna aad carabowday, Xuseen Faarax Dubad, Allah u naxariisto, iyo ninkii la odhan jiray Barkhad Cas, oo labadaba taariikh weyn ku lahaa fanka.
Fanka aad iyo
Aynu ku horeyno Xuseen Faaraxe, maxaa taariikhdiisa ka haysaa Xuseen Faarax?
Xuseen Aw Faarax dee reer Hargeysa wuxuu ahaa nin halkan malaa isagu ku dhashay oo shaqooyin kaluu haysan jiray berigaa. Waxay bilaabeen sidii Cabdilaahi Qarshe kooxdii la odhan jiray Walaala Hargeysa. Ingiriiskana markaa toos waxba looguma sheegi jirin, si dadabsan ayaa heesaha iyo loo tirin jiray.
Waaya.
Markii idaacadda BBC da la furayey ayaa qoladii halkaa joogtay ayay yidhaaheen barnaamijka wax lagu furo BBC da ha la soo diro Yuusuf Soomaaliya oo lagu furo.
Oo idaacadda BBC lagu
Haa, Xuseen Faarax wuxuu sameeyey heestan dadkan dhawaaqaya, ereyada codkana Cabdilaahi baa lahaa.
dadkan dhawaaqaya dhulkooda doon. Ha.
Marka ereyadii looma dirine, muusigii oo nin Row la yidhaaho Hindiya oo qasnada joogi jira, muwaaqalkii qoladii laga keenay Hindiya ahaa ayaa noo iman jiray galabtii. Markaasuu buu yidhaha hees aduu haddaad heesto hal foolisaa u dadban uu afuufay wadinka adiga BBC da ka maqla dee foolida si u laba dhacayso.
Ha.
Kaana waa loo yeedhay. Marka waxaa loo diray codkii dadkan dhawaaqaya, muusigeedii baa loo diray, laakiin ereyay lahaydoo ereyadu waxay ahaayeen: waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idiin dhammaynayaa, dhegama leedihin mise dad dhoohanoo codkaygu dhaafayo dhawaaqa diidaya dhufaanan baa dadweynuhu la hadlayay maogta.
Ha.
Dhurdaha duulaya, dhirtuu dalooshadaa, malabka uu dhigtuu jiilaalka dheer cunaa, dhurwaaga meeraya, habeenka uu dhaco dhaco majiiraya dheragayo waar ka kacabuu lahaa.
Mar
Markaas codku sidaasuu dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday ka dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow dhiib.
kan dhawaaqaya
Kaas waa codkuna waa laga daba jibinaa.
oo laga daba jiibinayo. Waa hagaag. Waxaa kolley la xusaa inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee riwaayadaha samayntooda bilaabay, oo malaa tii koowaad iyo labaadba lahaa.
Ha, waxay lahay laba riwaayadoodoo Walaala Hargeysa la odhan jiro, Ceeble iyo Cartan iyo Wiiliyo Warsame.
Ceeblay. Wiili.
Dee Wiiliyo Warsame heestii caanka ahayd ee markii dambe Ingiriiska loo tarjamay, annagana marna lagu xidhay aniyo Xuseen Aw Faarax Jabuuti ayaa ahayd.
Wiilo. Cabdilaahi Codeeye.
Cabdulaahi baa codeeyey heestaasoo hees waxay ahayd aad iyo aad u taabatay Gumaysigii isticmaarka waxay ahayd: wiiloy waxaan ahay wadaad muftiyo, wiiloy welinimo ku soo degay, wiiloy waxaan kaa wacdiyayaa, wiiloy inay wadhi ku raacdaa, wiiloy warsamaa ku weheshanaya, wiiloy haysocodsiin waraabaha, wiiloy nibaa hayb wadaagtaan, wiiloy hadalkiisa weyna.
Waraabaha.
Eryadaasa ka mid ahaa.
Waa hagaageen qayb ahaan barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo qaybtii koowaad ee Jaamac Saleebaan Tubeec oo badiba aanu ku soo qaadanay wuxuu ka xasuusto taariikhda Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Xuseen Faarax Dubad oo taariikh ballaadhan lahaa oo aan la soo koobi karin ayaa intii uu ka xasuusto Jaamacu barnaamijka inugu soo bandhigayay. Qaybo dambe oo barnaamijka fanka iyo sugaanta ka mid ah ayaa insha Allah aanu halkaa kasii ambaqaadi doonaa taariikhdiisa. Waxaana jeclahay qayb ahaantan mid ka mid ah qasaayidka caanka ah ee Jaamac Saleebaan inaan idinku dhaafno. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا رسول الله. ألف صلاة وسلام على ألف صلاة وسلام على يا سيدي يا نبي الله. بسم الله شكريga saatir baale adduunyada nebigii loo siraado ya sayidii ya rasuul Allah. Qalbi saafi xumo laga safeeyey iyo dulqaadka nebigii la siiyo ya sayidii ya nebiy Allah. Soddonka ji suuradaha Qur'aan sabcalmataani nebigii la siiyo ya sayidii ya xabiib Allah. Buraaqadii socdaalka dheer u qaad iyo macraajka nebigii la siiyo ya sayidii ya rasuul Allah. Ataxiyaadku Rabbi ku salaamay iyo salaada nebigii la siiyo ya sayidii ya nebiy Allah. Habeen siro kun bilood khayrkood iyo soonqaadka nebigii la siiyo ya sayidii ya nebiy Allah. Saxiix weeyo kowsar sadkaaga weey calam maali waa nebigii la siiyo ya sayidii ya rasuul Allah. Dareebada halkii ugu sarraysay janna alwaasiila nebigii la siiyey ya sayidii ya xabiib Allah. Aslal beytkii asluubtoodu sugnaydiyo sagaal haweena nebigii la siiyey ya sayidii ya rasuul Allah.
Hawe